Kulada wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinay xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkana waxaan idinku iftiimin doonaa dagaalka qabow ama dagaalkii saddexaad oo ka qarxay Aasiya iyo Bariga Dhexe kadib isku dhacyo iyo hanjabaado isdaba jooga oo dhex maraya Iiraan, Bakistaan, Hindiya, Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo dalka Maraykanka toddobaadkani iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey iyo waxaa kiciyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Bakistan ayaa hanjabaad culus u dirtay dalka Hindiya iyo dalalka reer galbeedka oo dabkii kusii shubay xiisadahani iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sida dagaalkan xilli horeba loo saadaalinayay in dagaalka saddexaad ee dunidu uu ka qarxi doono Shiinaha iyo dalalka kale ee ku hareeraysan iyo Maraykanka iyo sidoo kale dalka Bakistan, awoodaha nukliyeerka ee gobolkaas iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan warbixintan ku iftiimin doonaa. Kadib imaatinka diyaaradaha Faransiiska ee ah kuwa xambaara nukliyeerka ee ay ka degeen dalka Hindiya ayaa xiisadda gobolka si weyn u kiciyey, waxaana hanjabaadii ugu dambeysay ay ka timi Bakistan iyo dalka Shiinaha oo si weyn uga jawaabay, iyada oo xilligii ay heshay diyaaradahaas ay ku kacday awood ballaarsi xooggan iyo sidoo kale dhoolatusyo kale oo ay samaysay Bariga Dhexe. Afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan, Caaisha Faruuq, ayaa sheegtay in Islaamabad ay ku celinayso bulshada caalamka inay ka hortagaan islamarkaana ka hor istaagto Hindiya inay sii wado saameynta hubka ay baahinayso, maadaama ay horsoodi karto tartan xagga hubka ah oo ka dhaca Koonfurta Aasiya. Faruuqi waxa ay sheegtay inay adduunku markhaati ka ahaayeen cambaaraynta iyo hadallada mas-uuliyad darada ah ee dowladda Hindiya ee ku aadan raadinteeda ajandaha dib u eegista awooddeeda iyo isballaarsiga gobolka, iyada oo tixraacaysa warbixin ciidamada cirka ee Hindiya oo sheegay inay heleen diyaaradaha 4++ ee jiilka ugu horeeya ee nukliyarka xambaara oo Faransiisku leeyahay. Diyaaradahan oo karti u leh inay qaadaan nukliyarka oo lagu magacaabo Rafale ayaa waxa ay sheegtay in ay iska caddahay in Hindiya ay ururinayso awoodda militariga oo ka baxsan baahiyaheeda amniga ee xilligan ay qabto, islamarkaana ay doonayso in gobolka ay kiciso xiisadeeda. Afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan waxa uu ku eedeeyey in hubkani ay dhiseen ayna gacan ka geysteen wadamada reer galbeedka, iyada oo loo marayo siyaasad kareebis ah dhanka Bakistan oo ka weecinaya keenista dalab horumarsan, tiknolojiyada iyo hubka dano ganacsi oo ciriiri ah oo reer galbeedku gobolka ay keenayaan. Faruuqi waxay sheegtay in tani sharaf jab u tahay nidaamyada xakamaynta dhoofinta hubka ee loogu talagalay in lagu xadido xasilooni darada hubka ee gobolka kala duwan oo ay ku jiraan kuwa ay ka jiraan khilaafaadyada horey u jiray ee xumaanaya gobolka. Bakistan waxay weli u furan tahay, ayay sheegtay, tixgelinta dhammaan tallaabooyinka la xiriira maaraynta dhibaatooyinkan iyo yareynta khataraha iyo cambaaraynta istaraatiijiyadda Hindiya ee gobolka iyo sidoo kale hubka ay siinayaan reer galbeedku Hindiya. Faruuqi waxay sheegtay in Bakistan ay si cad uga soo horjeedo tartan kasta oo hubka ah oo ka dhaca Koonfurta Aasiya, laakiin waxay ka digtay inaysan iska indhatiri karin waxyaabaha hadda socda. Si kastaba, waxay raacisay in Bakistan ay ku kalsoon tahay awoodda ay u leedahay inay ka hortagto ficil kasta oo loo arkayo gardarro xooggan. Waxay intaa ku dartay Islaamabad sidoo kale inay dhaleecaynayso New Delhi kadib markii ay xayiraad ku soo rogtay salaada sanadlaha ah ee jameecada gobolka Kashmiir inta lagu guda jiray ciidani. Bakistan ayaa sheegtay in ay kusoo rogista xayiraadda noocan oo kale ah mid ka mid ah maalmaha ugu muhiimsan ee taariikhiga ah ee Islaamka ay muujinayso ixtiraam la'aanta buuxda ee ka haysata shucuubta muslimiinta ku nool Jammu iyo Kashmiir, waxayna ku xadgudbaysaa oo xadgudub weyn ay ku tahay xorriyadda aasaasiga ah ee diinta, islamarkaasna ay difaaci doonto dalka Bakistan. Bakistan ayaa xanaaq weyn ka qaaday Imaaraadka iyo Sacuudiga xidhiidh aad u weyn oo xoogaysanaya xilli Bakistan ay ahayd awoodda nukliyeerka ee dalalkani muddo xulufo ay la ahayd. Sida muuqatana reer galbeedka ayaa hub ku daldalaya Hindiya, halka Shiinaha Maraykanka uu ku eedeeyey ciqaab dadka muslimiinta ah. Hindiya oo iyadu dhibaato u geysatay dadka muslimiinta ah ma jiro ciqaab iyo la xisaabtan. Middaas waxay muujinaysaa heerka adduunka reer galbeedka oo hadda ay hogaamiyaan madaxda fog ee midigta fog ee Islaam nacaybka. Dhanka kale, diyaaradaha Faransiiska ee Hindiya markii ay heshay waxay bilaabeen isballaadhin Bariga Dhexe, iyada oo Bakistan ay ka qaylinayso.
Imaaraadka ayaa xidhiidh Hindiya sii xoojinaya. 29-ka bishan waxaa dhacday dhacdo lama filaana oo si weyn u kordhisay xiisadda gobolka iyo isku dhacyo waaweyn oo toos ah, maadaama Hindiya ay dhowaan heshay diyaaradaha Rafale ee ka timid Faransiiska. Waxaa jiray warar sheegaya in ugu yaraantii saddex gantaal oo Iiraan ay ku dhowaadeen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Al Dhufra ee Isutagga Imaaraadka 28-kii iyo 29-kii bishii Julaay, halkaas oo diyaaradaha Rafale ee dalka Hindiya ee Faransiisku uu leeyahay ay fadhiyeen. Dufcadda ugu horreysay oo shan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Rafale ee nukliyeerka xambaara ayaa ka timid Hindiya 29-kii bisha Julaay. Diyaaradahan Rafale ayaa soo cagdhigtay saldhigga Al Dhufra, iyada oo qayb ay ka ahaayeen hakinta habeennimada weerar gantaala ah oo Iiraan ay ku qaadaysay Bariga Dhexe. Saldhigga Al Dhufra wuxuu ku dhowaad saacad u jiraa magaalada caasimadda ah ee Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. CNN ayaa warisay feejignaanta laga maqlay saldhigga Imaaraadka iyo airbase-ka Alwaduud ee dalka Qatar, kadib markii tilmaamayaasha ay ka dhawaajiyeen gantaal ka soo socda oo laga yaabo Iiraan inuu kusii jeedo halkaas. CNN waxay intaa ku dartay in shaqaalaha jooga labadaas saldhig loo sheegay inay isu soo dhiibaan, laakiin wax gantaal ah aysan kusoo dhicin saldhiggaas. Fox News sidoo kale waxay ka warbixisay shilka, isagoo sheegay in laba saldhig oo ku yaala Bariga Dhexe ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo diyaarado feejignaan dheeri ah lagu sameeyey markii saddex gantaal oo Iiraaniyiin ah ay ku tuureen biyaha meel u dhow saldhigga Talaadadii, oo qayb ka ahayd leeliska militari ee Iiraan ee gobolkaas ay ka sameynaysay. Iiraan waxay soo bandhigtay gantaal oo ay la beegsadeen gantaal kuwa xamuulka qaada ah oo marayay waddada istaraatiijiga ah ee Hormuz, xilli Iiraan ay leelis militari ka sameynaysay oo ay ugu goodisay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Muuqaal telefishinka laga sii daayey ayaa muujiyey gantaalo kala duwan oo laga soo riday doomaha degdega ah, gantaalaha waxguba oo la socdaan helikobtaro, kuwaasoo qaarkood lala beegsaday diyaarad oo macmala. Ciidamada Ilaalada Islaamiga ah ayaa sheegay inay qorsheynayso inay gubto gantaal ridada dheer ee balaastig ah. Sidoo kale, inta lagu guda jiro dhoolatuskan, gantaalka balaastigga ee Iiraan ayaa sababay in ciidamada Maraykanka ay feejignaan la geliyo saldhigga diyaaradaha ee Al Dhufra ee dalka Imaaraadka Carabta iyo saldhigga diyaaradaha ee Alwaduud ee xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee dalka Qatar. Afhayeenka ciidamada Maraykanka Maj Pete Riordan ayaa sheegay in falkaas ay ku dhaceen daqiiqado, wax walbana la caddeeyey kadib markii hanjabaadda. Saldhigga Al Dhufra sidoo kale waxa ay si kumeel gaar ah ay hoy ugu ahayd shan diyaaradood oo Faransiiska ah ee Rafale ee dalka Hindiya ay siisay intii ay kusii jeedeen Hindiya ciidanka cirka ee dalkaas. Maadaama Hindiya ay dhowaan heleen diyaaradaha Rafale ee ka timid Faransiiska, waxaa jira warar sheegaya in ugu yaraantii saddex gantaal oo Iiraan ah oo ku dhowaaday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Imaaraadka Carabta. Afhayeenka ciidamada badda ee shanaad ee Maraykanka ayaa sheegay in saraakiishu ay ka warheleen jimicsiga Iiraan oo ay ku tilmaameen iskuday cabsigelin ah gobolka, iyadoo had iyo jeer feejignaano noocan ah ay ka jiraan saldhigyada Maraykanka, siday sheegeen, oo ka timid dhaqanxumada Iiraan ee ay ka wadaan marinka biyoodka caalamiga ah ee mashquulka badan. Jimicsiga ma carqadayn howlgallada isbahaysiga ee aagga, saameyna kuma yeelan socodka xorta ah ee ganacsiga Hormuz iyo biyaha ku xiran, ayay sheegeen Maraykanka. Xiisadan ayaa sii xoojinaysa iyadoo Hindiya ay weli raadinayso isballaadhinta awooddeeda hubka. Ciidamada badda Hindiya ayaa raadinaya markab saddexaad oo ah kuwa diyaarada xambaarka ah oo cusub si ay uga hortagaan khatarta Shiinaha ee gobolka Badweynta Hindiya. Bilihii lasoo dhaafay, joogitaanka Shiinaha ee gobolkaasi oo kor usii kacayay, sida lagu xusay warbixin lagu qoray jariiradda Times of India. Ciidamada badda ee Hindiya waxay weli ku dadaalayaan inay helaan markab saddexaad oo xamuulka qaada iyo laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah si ay uga hortagaan cagadhigidda Shiinaha. Markabka labaad ee Hindiya ee INS Vikrant ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka corona inay hesho. Ciidamada badda ayaa la filayaa inay ku riixaan inay helaan deeqda markabkani oo ay ka helaan reer galbeedka. Khubaradu waxay ku waramayaan inay aaminsan yihiin deeqdaas ay dhab ahaantii dhaafi karto wakhtigani, maadaama dowladdu ay si dhaqsa leh u socoto mashaariicda difaaca, iyadoo sii kordhinaysa Hindiya xiisada ka dhex jira darisadeeda Bakistan iyo dalka Shiinaha. Beijing ayaa horey u haysatay laba markab Oo diyaarad sidayaal ah oo ka shaqeeya, waxaana si firfircoon uga qayb qaata howlgalka ilaa laba markab oo kale. Ciidamada badda ee Shiinuhu waxay hiigsanayaan 10 xamuula oo diyaarada xambaar ah la gaadho sanadka 2023 maraakiibteeda diyaarada xambaar ah si ay u jebiso saameynta cusub ee gobolka ee New Delhi.